محمد نبينا بنور هدينا، محمد نبينا بنور هدينا. من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Maalin maalmaha ka mid ayaa Cali bin Abi Taalib siduu rasuulka ula noolaa tilmaamaha tilmaamaya ayaa markii uu daabaddiisii fuulay ayuu akhriyey ducadan lagu akhriyo marka gaadiidka la fuulo. Bismi illaahi buu yidhi. Falama istawaa, markii uu saani u fuulayna, alxamdu lilah, subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun. Alxamdu lilah buu yidhi saddex, Allahu akbarna saddex goor buu yidhi. Allahuma laa ilaaha ilaa anta dalamtu nafsii fakhfir lii innahu laa yakfir adunuuba ilaa ant, uma daxik. Ducadaa markii uu akhriyay ayuu ilka caddeeyey Cali bn Abi Taalib. Marka saxaabi ayaa ku yidhi, yaa amiira almu'miniin, maxaad u ilka caddaysay? Wuxuu yidhi, intaa aan sameeyeyba rasuulkaa sameeyey calayhi salaatu wassalaam. Rasuulkaa intuu daabaddiisii fuulay buu ducada akhriyey. Markii uu dhammaystiray buu ilka caddeeyey tamsiilan lisunnati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, si aan sunnihii rasuulka sidiisa ugu raaco ayaan sidaa u samaynayaa buu yidhi. Maalin maalmaha ka mida Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu, sida alimaam Axmed uu tilmaamay darajadiisuna xadiiska ay xasan tahay, ayaa wuxuu isagoo sare taagan buu Cali bin Abi Taalib biyihii ku dhuftay oo shay dareero ah ayuu cabbay. Fa nadara ilayhi annaas, dadkii baa soo eegay amiir almu'miniinku isagoo taagan, talow muxuu wax u cabbayaa? Faqaala maa tanduruun. Dabeete wuxuu doonayay inuu yidha, war maxaa ii soo eegteen ee la yaabteen buu yidhi Cali bn Abi Taalib. Faqad ra'aytu annabiya yashribu qaa'iman wa in ashribu qaacidan. Yacni waxaan u soo taagnaa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo taagan isagoo wax cabbay. Haddii aan anigoo fadhiyo wax cabbana, faqad ra'aytu annabiya sala allahu calayhi wasalama yashrabu qaacidan. Rasuulka oo fadhi wax ku cabbayna waan u taagnaa buu yidhi, isagoo taagni wax ku cabbayna waan u taagnaa. Walidaalika waxa weeye way bannaan tahay buu yidhi in taagni wax lagu cabbaa. Sidoo kale waa ay bannaan tahay buu yidhi in fadhiga wax lagu cabbaa, inkastoo aadaabtii rasuulka ay ka mid ahayd calayhi salaatu wasalaam in fadhiga cuntadiisa iyo cabbitaankiisuba ay ahaayeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam siduu ula noolaa Cali bn Abi Taalib sunnaha ayaynu tilmaamaynaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu iga nahiyey, xadiiskaa isagaa wariyey, in dahabka aan isticmaalo iyo alxar waalxariir. Walidaalika waxa weeye markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintii dambe wuxuu siiyey buu yidhi hurdad aada u qurux badan oo aada u muuqata. Dharka waxaa jira dhar yacni musabaqa, midabkiisu uu aada midabku ugu badan yahay ama dhaldhalaalku uu aada iyo aada ugu badan yahay. Dabeeto rasuulka calayhi salaatu wasalaam markiiba waan ku soo dhacay buu yidhi, waan soo xidhay buu yidhi Cali bn Abi Taalib. Suu yidhi, yaa Cali, ugumaan talagelin adugu inaad xidhato, dharkani waa dhar aada u muuqda. Walidaalik markiiba intaan noqday ayaan iska bixiyey buu yidhi. Markaasaa waxaan u dhiibay buu yidhi Faatima bintu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan ku idhi adiga iyo dumarku qaybsada. Waxaan dareemay in shaygan uu yahay shay aada u muuqda oo guriga gudihiisa oo dumarka ku habboon, laakiin anigu aanan xidhan karin. Walidaalika waxa weye shayga aada u muuqda muu isticmaali jirin rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Yacni alcaynu xaqa waxa ugu yar kohashada shaygu, shayga qurux badan ee iftiimaya waa la ogolaya, laakiin shayga aada u sii muuqda ee muuqaalkiisa uu siyaadada yahay oo yacni tilmaamaya kohashuu keena in dadku bani aadamku bashar baynu nahay, alcaynu xaqa, yacni in qof wax kohanaya uu markiiba kohdo ayaa ay keenaysaa. Waxaa xusid mudan xadiiska tilmaamaya in qofka wixii xaqa uun lagu adeeco oo aan macsiyada lagu adeecin. Waxaa wariyey Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Saxaabuu diray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dabeeto saxaabadiibaa ninkii hogaaminayey Ayaa nebigu yihi, war ninkaasi waa amiirkiinni, yeela oo maqla, buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigii baa markay muddo socdeen buu dab shiday. Markaasuu yidhi, rasuulku wuxuu idin yidhi maqla oo yeela amiirkiinne, dabka waa inaad gashaan. Dabeete saxaabadii baa isku qabatay, way diideen. Markii dambe nebigu calayhi salaatu wasalaam loo sheegay, markaasuu yidhi, laa daacata fi lmakhluuq, aaaca yani laa daacata yani fii macsiyati illaahi. Marka ay noqoto shaygu shay aan kitaabka iyo xaqa aan waafaqsanayn, qofku qiimo kasta oo uu leeyahay in lagu yeelo maaha. Inama aldaacatu fi lmacruuf, daacadu waxay tahay qofka lagu yeelaya wixii wanaagsan, ayaa yidhi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Walidalika xadiiskana waxaa tilmaamay Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu. Waxaa xusid mudan ducada daa'iman loo akhriyo marka ay qofka muslimka ah dhibaato badani ay ku timaado, ama subxaana Allah dee baqasha ay ku abuuranto, ama meel dee ama dhib dee adduunyo ama ay ku timaado, ducaaulkarbi ah. Iyadana waxa uu lahaa Cali bn Abi Taalib: callamanii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam in nazla bii karbun an aquula laa ilaha ila Allah alxaliimu alkariim, subxaana Allah wtabaaraka allahu rabu alcarshi alcadiim walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Rasuulku waxa uu faray, buu yidhi, in haddii dhibaata ay igu timaado inaan sifooyinka qiimaha badan leh ee Ilaahay lagu baryo inaan idhaahdo ayuu i faray. Xadiiska ka tilmaama rifqiga oo diinta badankeedu ay rifqi tahay, Cali bn Abi Taalib ayaa wariyey. Ina Allaha rafiiqun yuxibu arifqa, Ilaahay waa mid dhibirsan, waxaanu jecel yahay qofka dhibirsan. Xadiisku mar kale waxa uu tilmaamay: ina Allaha rafiiqun yuxibu alrifqa wa yucdii cala alrifqi ma laa yucdii cala alcunf. Xadiiska alimaam Axmed baa tilmaamay, darajadiisuna waa xasanun lishawaahidihi, buu yidhi. Ina Allaha rafiiqun, Ilaahay waa mid dhibirsan, yuxibu alrifqa, waxa uu jecel yahay wixii dhibirsan, wa yucdii cala alrifqi, waxaanu ku bixiyaa shayga dhibirsanaanta, maa laa yucdii cala alcunf, adayga wax aan lagu bixin waxa uu ku bixiyaa yacni dhibirsanaanta. Macnaheedu waxa weeye ina diina yusrun laa cusrun walan yushaadid iddiina axadun ilaa galabah. Marka diinta loo gargaarayo ee jihaadka lagu jiro ee gaalo layshayo, taasi waa amaakinta khaaska ah wey, laakiin nolosha kale taasi waa wakhtiyo dhifa. Laakiin noloshii kale caadiga ahayd ee dadka muslimiintii ay ku noolaayeen, shayba shayga uu ka dhibirsan yahay ama hadalba hadalku ka dhibirsan yahay ayuu ka khayr badan yahay oo dadkii wanaagsanaa lagu ogaa. Waxaana sidaa warinaya Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Cali bin Abi Taalib imise xadiis buu ka wariyey rasuulka calayhi salaatu wassalaam? 586 xadiis ayaa uu ka wariyey rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Culimmadu waxay idhaahdaan axaadiista Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu uu wariyey kumaan kun bay noqon lahayd, laakiin sababtu waxay ahayd isaga oo inta badan ku mashquuli jiray howlihii uu u diray rasuulku calayhi salaatu wassalaam iyo dad badan oo muslimiina oo aad iyo aada ugu fitnoobay. Walidaalika waxa weeye axaadiista Cali bni Abi Taalib ku soo aroortay oo dhan waa axaadiista ay aad iyo aad u daliishadaan ahlu tashayuc. Walidaalika waxa weeye sidii loo tafniidinayey ayaa la koobay axaadiistuu wariyey Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu. Xadiiska runtii Albani uu saxiixa ka dhigay waxaa ka mid a: man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Xadiiska uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qofka aniga been iga sheega, been ukasa, falyatabawa maqcadahu min annaari, meesha uu naarta ka gelayo isagoo ha diyaarsado ayaa uu yidhi. Walidaalik inta sugan ee nebigu calayhi salaatu wasalaam ku soo aroortay baynaan dhammaynaynba. Marka waxaa axaadiis mawduuca qofku uu qaataa, yacni meeshaba ma taallo, ayaa ereyadii Cali bni Abi Taalib ay ka mid ahayd, isagaana runtii xadiiskaasi wariyey. Waxaa ka mid ahayd riwaayaadka munkarkaa iyo kuwa shaadka ah xadiiskii aynu soo tilmaamay waxaa wariyey Cali bni Abi Taalib: xadisuu nnaasa bimaa yacrifuun, war dadka waxa uga warantaan waxa ay garanayn, wadacuu maa yunkiruun.
Oo ka taga waxa ay dadku diidayaan. Macnaheedu waxa weeye, madhab baa odhanaya faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. A'immadii muslimiinta ahayd ee khayrka badnaa axaadiista qaarkood rag baa u fahmay haddaad tidhaahdo qul huwa allaahu axad ood iska rukuucdo salaaddii way kaa gudantahay. Waa madhab shaada, laakiin dee nin a'immadii muslimiintaa ka mida ayaa qaba, taa ka mida ayaa qaba. Marka waxa weeye, haddaad madhabta aad dadka dhex keento, waxay keenaysaa in dadku ay firdhaan oo diintii ay ka firdhaan. Walidaalika xadisu nnaasa bimaa yacrifuun. War dadku waxa ay garanayaan ee a'immada muslimiintii ay isku waafaqsan yihiin uga warrama. Waxa ay diidayaan eeg riwaayadda shaadka ah iyo waxa weeye qowlka shaadka ah ma uu soo rari jirin Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu. Inta yacni a'immadii muslimiinta ahayd iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii la dhaqmaysay ijmaaca ahayd ayaa uu dadka u soo gudbin jiray. Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu dad badan baa ka wariyey wax. Waxaa ka mid ah saxaabiga loo yaqaano Abu Umaama Iyaas binu Saclaba Alansaari. Saxaabigaasi waxaa min Bani Xaarisa. Ibnu Abi Burda walaashii ayaa dhashay saxaabigaasi. Saddex xadiis buu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyey, laakiin wuxuu ka mid ahaa dadkii axaadiista Cali bni Abi Taalib ka wariyey. Abuu Raafic Alqibdi baa ka mid ahaa oo mowlaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, oo ka mid ahaa dadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam la shaqaynayay. Magaciisa Ibraahim baa la odhan jiray. Riwaayaadka qaarkoodna Sinaan bay yidhaahdeen, riwaayaadka qaarkoodna waxay yidhaahdeen Yasaar baa la odhan jiray. Sidaa waxaa tilmaamay Ibnu Cabdilbar. Waxa uu ahaa dadkii ugu horreeyey ee islaamay, waxaanu dhintay wakhtigii Cali bni Abi Taalib sanadkii 40aad ee hijiriyada. Dadka Cali bni Abi Taalib wax ka wariyey waxaa ka mid ahaa saxaabiga loo yaqaano Abaa Saciidin Alkhudari, Sacad binu Malik, oo in badan axaadiista aynu ku aragnay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadkii dagaalka la galay buu ka mid ahaa, isagoo da'diisu ay 15 jir tahay ee raacay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sanadkii 74aad ee hijriyada ayaa saxaabigaasina uu dhintay. Waxaa ka mid ahaa saxaabada wax ka warisay Jaabir binu Cabdillaahi binu Camar binu Xaraam, saxaabigii toddobada hablood la dhashay ayaa ka mid ahaa, ee nebigu calayhi salaatu wasalaam aabbihii markii uu dhintay la qabsaday, oo saxaabadii waaweynada nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah. Ay yidhahdeen, yaa rasuulallah, ninkan dee in badan baanu sugaynay. Ee rasuulku saxaabadiisa wuu la murugoon jiray, rasuulku wuu la gurman jiray, laakiin dadku waa bashar, qof walba isagaa xaqiisa le. Waxaa yaa rasuulallah, aabbihii baanu ku lahayn deyntii, isagaa aabbihii u dhintay, wuu la wareegay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam bay u keeneen oo waxay dhahdeen, ninka waxyagii naga sii. Wuxu yaa rasuulallah, dee aniguna kamaan deysanay, aabbahay bay ku lahayn. Waad ogto Madino waan ahay, shaqana ma hayo, intaasoo habloodna anigaa u shaqeeya nebi allow, dee nimankan iga farsame. Marka Jaabir bin Cabdillaahi wa ficlan saxaabigaasaa ka mid ahaa saxaabadii Cali bin Abi Taalib wax ka warisay. Rasuulkaa kaxeeye, wuxuu uhi, maxaad meel ku og tahay? Wuxuu in yaroo timirana yaa rasuulallah meel ku og. Inoo gee buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aharka Bukhaari baa wariyey. Markii ay dul tegeen baa rasuulku Ilaahay ku bari, wuxuu yihi, wax allaaliyo wixii wax kugu lahaa u wada yeedh buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kolba mid baa yimaada, saa timirta la siiyaa. Timirtu berigii hore waxyaalaha ugu qaalisanaa bay ka mid ahayd mujtamacii Madiina ee aada loo isticmaalay ahayd. Nin walba uu yimaadaa, dadkii baa la naadiyey, intii iyagu markaa haysatay iska daa. Nin walba markii la dhameeya haddana tiradii baa la eego, timirtii waaba sideedii. Marka Jaabir bin Cabdillaahi saxaabigaasaa ka mid ahaa dadkii Cali bin Abi Taalib ka wariyey ee axaadiista ka wariyey. Waxaa ka mid ah Jaabir binu Samura oo binu Janaada binu Jundub, isaguna waa saxaabigii yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam 1000 goor baan la tukaday. Subxaana Allah, waa ninka fadligaa lahaa. Yani Jaabir binu Samura 1000 goor baan la tukaday, sallaytu maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam 1000 mara, yani 1000 goor ayaan rasuulka la tukadoon ku daba tukaday calayhi salaatu wasalaam, waa saxaabigii yidhi.
Kuufa ayaa uu ku dhintay sanadku markuu ahaa 74. Waxaa ka mid ahaa Zayd binu Arqam binu Zayd binu Qays binu Nucmaan, waa saxaabiga ansaariga, kunyadiisa Abu Camr baa saxaabigaa la odhan jiray. Waa saxaabigii Cabdillaahi binu Ubay binu Salool, runtii ra'sulmunaafiqiin, ayaa aad ay qaraabo u ahay. Maa ana wa hada arajulu ilaa kama qaalat alcarabu min qabl, samin kalbak ya'kulak. Marka Cabdillaahi bin Ubay binu Salool isagoo isla cidi kuma maqlayso oo isla dee inankan inanka aad adeerka u tahay oo keliya ku maqlaya, waa ninkii yidhi anigii ninkaa Maxamed waxaanu isku nahay eygaaga naaxi ha ku cunay. Waa saxaabigii u adkaysan waayey intuu cadhooday u tegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yidhi yaa rasuul Allah, ninkii maanta kelmaddaasuu yidhi. Marka Zayd binu Arqam saxaabigaasuu ahaa. Saxaabigaas ayaa ka wariyey isaguna sanadku markuu ahaa 66, riwaayaadka qaarkoodna 68 ayuu Kuufa ku dhintay ayaa la yidhaha. Cabdillaahi binu Jacfar bin Abi Taalib oo adeer ruma uu ahaa Cali bin Abi Taalib, waxaanuu ahaa saxaabigaasi saxaabigii ugu horreeyey ee dadka muslimiinta ah u dhasha ardulxabash. Abiyi Jacfar bin Abi Taalib markii ay saxaabadu hijroodeen ayuu halkaa ugu dhashay. Markaa qofkii ugu horreeyey ee muslimiinta u dhasha ee raga ayaa uu ahaa yacni Cabdillaahi binu Jacfar bin Abi Taalib. Isaguna sanadkii 80aad ee hijriyada ayaa uu runtii dhintay isaga oo 90 jira ayay culammadu yidhaahda. Cabdillaahi bin Cumar binu Khadaab, oo Cumar binu Khadaab inankiisa ahaa oo ka mid ahaa Cabdilaahiyada waaweyn. Shan Cabdilaahi baa muslimiinta saxaabadu ay lahaayeen: Cabdillaahi binu Mascuud iyo Cabdillaahi binu Cabbaas iyo Cabdillaahi binu Cumar binu Khadaab. Labana waa kuwa yaryar, Cabdillaahi binu Zubayr xagga da'daan uga jeeda iyo Cabdillaahi binu Camar binu Caas. Markaa saddexda Cabdilaahiye roorroodh ayaa marka labada waaweyn, Cabdillaahi binu Cabbaas iyo Cabdillaahi binu Mascuud, Cabdillaahi binu Cumar binu Khadaab, saddexda Cabdilaahi baa la odhan jiray. Marka Cabdillaahi binu Cumar binu Khadaab baa ka mid ahaa dadkii wax ka wariyey Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Aabbihii buu la soo islaamay sidaynu ognahay. Hadday inoo wakhtigu inoo saamaxo waa dadka taariikhdiisa Cabdillaahi bin Cumar binu Khadaab aynu ka warrami doono. Isagiioo 84 jira ayaa uu isaguna dhintay, Maka ayaanu ku dhintay. Waxaa ka mid ah Cabdillaahi binu Mascuud oo min awaa'il asaxaaba ka mid ahaa, saxaabadii ugu horreysay ee culummada ahaa ka mid ahaa, ayaa dadkii wax ka wariyey ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Camar binu Xurays binu Cusmaan Alqurashi. Waxaa ka mid ahaa Xasan binu Cali bin Abi Taalib. Waxaa ka mid ahaa Xuseen bin Cali bin Abi Taalib. Waxaa ka mid ahaa Maxamed binu Cali bin Abi Taalib. Waxaa ka mid ahaa Maxamed binu Cumar binu Cali bin Abi Taalib. Waxaa ka mid ahaa Cali binu Xusein binu Cali bin Abi Taalib. Qaarkood waxay ahaayeen saxaabo, qaarkoodna waxay ahaayeen taabiciyiin. Qaarkood awoobuu ahaa, qaarna adeer buu ahaa Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Intaasiba waxay ahaayeen dadkii wax ka wariyey. Haddaynu in yar ka tilmaanno dadkii taabiciyiinta ahaa ee wax ka wariyey, Abulaswad Addu'ali Albasri, ninka caalimkaee qaadiga ah oo Daalim binu Camr binu Sufyaan la odhan jiray, riwaayaadka qaarkood ay leeyihin maya, Camar binu Cuthmaan baa la odhan jiray, ayaa ka mid ahaa dadka. Abulaswad Addu'ali waa a'immadii muslimiinta waaweyneed ayaa uu ka mid ahaa. Cali bin Abi Taalib waa dadkii la dagaal galay fii waqcati aljamal baa uu ka mid ahaa. Wakhtigii Cabdillaahi binu Siyaad, ninkii Cubaydallaahi binu Ziyaad la odhan jiray, sanadkii 69kii ee hijriyada ayuu ahaa dadkii dhintay Abulaswad Addu'ali. Waxaa ka mid a Abu Burda binu Muusa Alashcari, fuqahadii waxa uu ka mid ahaa a'immada muslimiinta. Sidaa waxaa sheegay Ibnu Xabbaan. Daa'iman waxaanu maqlay xadiiskaa Ibnu Xabbaan baa wariyey. Waxaa kaloo Ibnu Sacad oo Adabaqaat Alkubra libnu Sacad, waa dadka a'immada muslimiinta aada uga warrama, ayaa sheegay Abu Barda oo yihi ninkaasi waxaa nin caalima oo faqiiha oo hiqa ah ayuu ahaa bay yidhaahda. Sanadkii 83aad ee hijriyada ayaa uu runtii dhintay, isagoo da'diisu ay tahay 104, riwaayaadka qaarkoodna 107 ayaa yidhaahda. Waxaa ka mid ah Abu Cabdiraxmaan Assalami, waxaa ka mid ah Zur binu Xubaysh, waxaa ka mid ah Zayd bin Wahab Aljuhani, waxaa ka mid ah Suweyd binu Kafla, waxaa ka mid ah Shurayx binu Hani, waxaa ka mid ah Caamir binu Shurxabiil binu Cabd, Waxaa ka mid ah Cabdikhayr binu Yaziid, waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan bin Abi Leyla. Yacni waxay ahaayeen tiro aan la koobi karin oo ka mida dadkii taabiciinta ahaa ayaa Cali bin Abi Taalib wax ka wariyey. Haddaynu tilmaanno Cali bin Abi Taalib dagaaladii uu ka qayb galay oo ay ka mid ahaayeen, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, rasuulku dagaallo badan buu galay. A'immada qaar waxay leeyihiin 27 dagaal bay ahaayeen, 17 isagaa hogaaminayay, inta kalena saxaabuu diray. Walidaalika waxa weeye dagaalka qaswad ka uu cid dirayna sariya la odhan jiray. Walidaalika waxa weeye dagaaladii aanu nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo hogaaminayn iyo kuwii uu hogaaminayeyba waxaa ka mid ahaa dagaalka loo yaqaano Ghaswatul Cashayra. Dagaalkaasi rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabiga loo yaqaano Abu Salama bin Cabdilasad ayaa uu kaga tegay magaalada oo dhan. Saxaabigaasi Abu Salama waa saxaabigii ugu horreeyey ee hijrooda muslimiinta. Abu Salama bin Cabdilasad markii hijrada la waajibiyey awalu man haajar ayuu ahaa. Saxaabigaasi oo reer Bani Makhsuum oo Qurayshtii ka mid ahaa buu ahaa. Saxaabigaasi uu ka tegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Bani Mudlaj iyo niman xulafadooda ahaa ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam tegey qabaa'ilkaasi. Halkaa rasuulku markii uu tegay Cali bin Abi Taalib dadkii runtii raacay buu ka mid ahaa. Wuxuu uhi meeshii markii aanu sahankii soo sugnay ayaa safar baanu u soconay Qurayshe ay leedahay. Maca daalika waxa weeye oo nalagu yidhi meeshuu maraya. Markii la soo waayey rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa uu iska soo noqday. Markii aanu soo noqonnay ayaa in yar markii aanu joognay baanu meel yar ku hakannay buu yidhi Cali bin Abi Taalib. Marka aniga iyo Camar binu Yaasir ayaa meel yar baanu u baxnay buu yidhi. Qabaa'ilka qaar ka midoo timir ka shaqaysanayaanu aada u yara eegeegnay buu yidhi, labadaydii faras anagoo wadana. Dabeeto waxoogaa baa la dego, meel baanu u yara baxnay bannaana buu yidhi, oo halkii baanu seexanay. Halkan baa hurdadu nala tagtay buu yidhi. Mar dambe uunbaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo na dul taagan. Markaa wuxuu yidhi rasuulka ayaa cagta igu kiciyey buu yidhi oo itaabtay oo yidhi qum yaa Abaa Turaab. Cali bin Abi Taalib baa yidhi wuu i riixay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Suu yidhi war meesha iskaga kaca waynu tegaynaaye. Walidaalika markaasaan kacay buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu aniga sidaasi ii kiciyeen toosay buu yidhi, allaa uxadisukumaa biashqa annaasi rajulayni, ma idinka sheekeeyaa laba nin dadka bini aadamkaa labada nin ee ugu hawl badan ama ugu dhib badan ama ugu xumaan badan buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Faqulnaa balaa yaa rasuula Allah. Markaasuu yidhi waa Uxaymaru Zamuud aladii caqara annaaqa, nimankii ninkii casaan yarowga lahaa ee magaratay reer Bani Thamuud ka mid ahaa ee hashii boqnogooyey weeye, iyo waladii yadribuka yaa Caliyu calaa haadihi, iyo Cali bin Abi Taalib oo ka ku dili doonee nabarkaa kugu dhufan doona. Labadaasi ayaa labada ugu hoog badan bani aadamka ah. Walidaalika waxa weeye rasuulku calayhi salaatu wasalaam Cali bin Abi Taalib oo dee waynu xagga dambaynu insha Allah kaga warrami doonaa nin laga cadkiisa halkaa la iska dhigay Cali bin Abi Taalib oo aan lagu habsaamin Cali markuu soo kaco ayuu ahaa, oo insha Allah dagaaladaynu xagga dambe ugu tegi doonaa. Laakiin rasuulku wuxuu u sheegay in la dili doono oo la gaadi doono. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam u sheegay oo ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan bin Muljam iyo sidii loo dilay Cali bin Abi Taalib xagga dambaynu ugu tegi doonaa. Dagaaladii uu ka qayb galay Cali bin Abi Taalib waxaa ka mid ahaa Ghaswatulbeder. Qaswatulbeder horeynu usoo tilmaanno, inta Cali bin Abi Taalib ka khuseeya ayuun baynu tilmaami doonaa. Qaswatu Bader iluula laba qaswadood baa jirayoo mid waxay ahayd ninka loo yaqaano Kurs binu Jaabir Al-Fihri ayaa waxaa la yidhaahdaa intuu yimid Madiina duleedkeeda ayuu geel saxaabadu leeyihiin ka haystay, markaasuu la tegey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markiiba ciidankiibuu amray, saxaabadu way baxeen, Kursi baa laga daba tegey ilaa waxaa la doonay agagaarkii Madiina, in badan baa la eryaday. Dabeet markaasaa la gaari waayey, dhulkii oo dhanna laga waayey.
Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu awoodeystay hantida muslimiinta, waxyaalaha iyo nafta dadka muslimiinta, saxaabada, insha Allah xagga dambe aynu ugu tegi doonaaye, yacni xufaadda oo kale, xufaaddii la laayay rasuulku imise dagaal buu u galay. Saxaabi in la taabto ama hantida qof muslima la taabto, rasuulku calayhi salaatu wasalaam dagaal buu ka xigay intii uu awoodda yeeshay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa markii aanu u baxnaynu soo weynay, waxay taasi waa qaswatu Badari aluulaa. Cali bna Abi Taalib wuxuu ka mid ahaa dadkii raacay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Muddo markii aanu joognay ayaa naloo sheegay in safar uu soo maray ee Qurayshi ay leedahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi safarkaasi nimankaa hantidoonnii oo dhan qaaday ayaynu jidgooyadooda gelayna. Sidaaba nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder 1000 awr oo Abaa Sufyaan binu Xarb oo lagu qiyaaso wax aynaan hantidii Quraysheed oo dhan, waxaa la wuxuu ahaa safarkii ugu hantida badnaa ee haddii la qabto Qurayshi ay dhabarka ka jabaysay. Cali bin Abi Taalib wuxuu yihi markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo baxay si deg degaanu ku soo baxnay, 317, 14, 16, 17 baa ugu badan, adugu 300 iyo dhowr iyo toban bay saxaabadu ahaayeen ayaanu ku soo baxnay. Ceelkii Beder markii aanu nimid ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi bal nimankii sahankooda ya markii aanu ogaanay safarkii waa kii Abaa Sufyaan binu Xarb, in aad u xakiim oo aad u caqli badan buu ahaa. Markii dambe waa dadkii islaamay, sahankii buu diray, wuxuu yidhi waa bal inaga soo hubsada jiidan aynu marayno. Dabeete waxaa loo keenay saalaa loo keenay, saalo geel. Markaasuu saaladii burburiyey, markaasaa waxaa ka soo baxday laftii timirta. Markaasuu yidhi sahankii Muxamed baa halkana. Waxaa la yidhi dib buu u noqday, safarkiibuu fooftaan habaabiyey, meelshuu ka wareegay. Qurayshna wuxuu u dirtay sahan, waata la yidhaahdo Abuljahl oo runtii ciidankii ugu badnaa 1000 nin bay ku soo baxeen. Xataa reer Bani Haashim oo Cabaas bin Cabdilmudallib iyo rag dee ka midii ay ku jireen xoog baa lagu soo kaxeeyey, ama makaanu idinkula dagaalamayna ama waana raacaysaan dagaalka. Reer Bani Haashim oo aan ogolayn inay rasuulka calayhi salaatu wasalaam dagaal la galaan ayaa laga tegi waayey. Alla ila Abilahab oo runtii isaguna hanti badan bixiyey oo xanuunsanayey ayaa laga yimid, oo isagu jeclaaba inuu dagaalka ka soo qaado, laakiin nin dhan buu yidhi waxa hantida intaa leeg waxaan ku bixinaya inaad dagaalka iga gasho. Markii laysu yimid ayaa sahanadii la sugay waxaa ka mid ahaa Cali bin Abi Taalib iyo baa ka mid ahaa dadkii la diray. Sahankii ugu horreeyey waxaa sugay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Halka maanta wax walba rasuulku isagaa ugu horreyn jiray. Muslimiinta markay ku adkaatay ee la yidhi safarkiina waa galbaday, dagaal baynu diyaaru nahay, waa 300 iyo dhowr iyo toban, Qurayshna tiradeedu ay 1000 tahay, ayaa rasuulku yidhi sahanka anaa soo sugaya. Marka oday yar bay la kulmeen, rasuulkaa salaamay calayhi salaatu wasalaam, odaygii bay iswaraysteen. Waxa uu ku yidhi war xaggeed ka timid? Markaasuu yidhi marka aa ii warrantaan baan idiin warrami doonaa. Waayahe sidaasaanu garannay ee noo warran. Bal ka warran Maxamed bin Cabdillaahi bin Cabdilmudallib, ninkii ii warramay hadduu run sheegay buu yidhi wakhtigaasay soo baxeen, Madiinay ka soo baxeen, halkaasay soo mareen, iminkana halkaasay joogaan. Oo ficlan waa halkii rasuulkuu fadhiyay calayhi salaatu wasalaam. Ninkii ii warramay hadduu run sheegay, Qurayshi wakhtigaasay soo baxday, Abuljahl baa hogaan, ninka la yidhaha Camr ibnu Hashaam ayaa hogaaminaya, halkaasay marayaan, maantana halkaasay joogaan, waaba halkii ay joogeen. Markaasuu yidhi haddabana ii warramay idinkuna, naxnu min maa, annagu xagga biyahaanu nahay buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu rasuulku iska dhaqaaqay, a min maa'i alciraaq am min maa'i maada? Wuxuu yidhi talow biyaha uu tilmaamaya. Dadku berigii hore ceelasha sideennan yani waxay ahayd dadku reer miyi bay ahaayeenoo ceelka ayaa la isku garan jiray. War ceelka uu tilmaamaya, biyaha uu tilmaamaya, ma biyihii Ciraaqba? Intii uu isweydiinayay bay rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu rasuulku ka tegey. Sahankii labaad Cali bn Abi Taalib ee rasuulku yidhi waa bal soo suga. Markaa laba inan ayay mid ahaan soo qabteen. Riwaayaadka qaarkood waxay labadiiba way soo qabteen. Dabeeta markay u keeneen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulkoo tukanaya ayay weydiiyeen waa imisa Qurayshi, Inamadii baa diiday inay sheegaan tiradooda. Warma waxaa ka timaadeen safarkii? Waxay jeclaayeen inay yidhahdaan safarkii baanu ka nimi. Marka yare ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaadii ka baxay, wuxuu yihi waar u yeedha. Markaasaa rasuulka loo keenay. Rasuulkaa yidhi ka warrama tiradooda. Waxay idhahdeen ma sheegin. Rasuulku saxaabada doontay inay garaacaan, war ha garaacina buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, iska daaya buu yidhi, anaa waraysanaya. Waa ixtiraamkii rasuulku xataa qofka ka soo horjeeda uu hayay. Wuxuu yidhi nimankaasi maalintii maxay cunaan? Sida maalinna 9 neef bay qashaan, maalina 10 bay qalaan. Waa 10 awr ama 9 awr, yacni 9 neef oo geelay qalaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa 900 ilaa 1000 weeye nimankaa tiradooda. Markuu Quraysh sheegay qofka Qurayshiga inta uu cuno iyo carabtu sidii geela u cuni jirtay, markiiba tiradii wa ficlan kunkii baanay noqdeen Quraysh. In sha Allahu tacaala halkaasaynu ku dayn. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
محمد نبينا بنور هدينا، محمد نبينا.